Aqoon isweydaarsi ku saabsan anshaxa warbaahinta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Siciid Cabdi Daahir Joogsade ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Simha ee warbaahinta madaxa bannaan, waxaana kulanka looga hadlayay hagaajinta anshaxa wanaagsan ee wariyaha. Ku dhowaad 30 wariye oo isugu jira tafatirayaal idaacadeed iyo agaasimayaal TV ee ka howlgala magaalada Muqdisho oo ka qaybgalay kulanka ayaa isku raacay dood dheer kadib in la gaarsiiyo barnaamijkan gobolada dalka si ay uga faa'iidaystaan suxufiyiinta ka howlgala goboladaasi. Madaxa Simha Xasan Cali Geesey oo la hadlay TV-ga SBC ayaa sharaxaya waxyaabaha kulankan looga gol leeyahay iyo muhiimadda uu leeyahay suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Waxaan jecelnahay inaan anshaxa ka shaqeyno, meelo badan gaarsiino si u noqdaan wax la diiwaan geliyey oo laisku raacay oo dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin. Waxaa laga hadlay hadda oo aad focus loo saaray tabinta dhacdooyinka qaraxyada oo kaleeto, in sawirada, muuqaalada khaldan oo argagax la isticmaalo. Waxaa laga hadlay gabdhaha la rape gareeyo oo sawiradooda la isticmaalo inaysan anshax ahayn. Waxaa laga hadlay caruurtii riiska ee kaamarooyinka lagu qabanayo ee qaan gaarin. Waxyaabaha aada loo focus gareeyay ahayd in dhaqanka la ilaaliyo, diinta, waxaasoo dhan wixii dhaqan ka baxsan in aanan loo baahina dadka, oo wixii maanta aan ka doodnay. Runtii daftarayaashana runtii aaraa'dooda iyo afkaartooda iyo siday la tahay soo bandhigeen, waa diiwaan gelinay.
Agaasimaha guud ee TV-ga SBC Maxamed Deeq Cabdalla oo ka hadlay kulanka ayaa dhankiisa ka hadlay qodobada kulanka looga doodayey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Si gaara waxa uu ka hadlayay arrin dad lasoo qabtay aan dambiil ahayn telefishinadii loo yeero ay duubaan. Horta madaxda noo yeertay mararka qaar, micnaha wariyaantu iska tegay saldhiggii ama meesha lagu soo bandhigayay ma samaynin kayska. Saasoo ta dambiilayaal la qabtay baa lasii daayay, micnaha dambiile dembigiisii qirtay, maxkamad xukuntay oo asaaka soo duubtay. Aniga igu dhacday nin tahriib lagu soo qabtay, doontiisa oo dul saaran lasoo qabtay oo qirtay inuu dad tahriiba qaadayay, lacagta ku qaaday, wuxuu sameynay dhan. Subaxii dambena jidka isaga hor nimid, 2 maalmood kama soo wareegin. Ya marka waxaad dareemaysaa eedda laftigeeda saxaafadda keliya ma yeelanaysa, laftigeedii dadka qaranka ka shaqeynaya iyo dowladnimada dadka shaqeynaya laftigooda sabab u yihiin. Waryihiiga u yeeraya 100 qof oo caawa degme hebel laga soo qabtay, howlgal lagu soo qabtay, kaalaya duubaa laleeyahay. Wariyihii intuu gadaal istaagay madax keliya kama duubaya. Ninkan taliya wuxuu istaagay dadkii, wuxuu dadkan waan soo qabanay, noocaanay ahaayeen, dadkan waa baarisan ku sameynaynaa.
Ugu dambeynna qaar ka mid a wariyaasha ka faa'iidaystay aqoon iswadaarsigan ayaa la hadlay TV-ga SBC, waxayna sheegeen inay ka faa'iideen muddadii uu socday aqoon iswadaarsigan wax badan oo ku aadan howlaha warbaahineed ay hayaan.
Waxyaabo badan ayaa looga hadlay, sida saaxiibadeed ba ay sheegeen. Waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ah in baryihii dambe ay soo baxeen dad wariyaasha magacooda isticmaalayo, haddana aragti qaldan gudbinayo.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macalimiinta tababarada maanta casharadana siiyey, dhammaan haddii jeerna u helan in suxufiyiinta ay ka taageeraan xagga aqoontooda oo ay wax u kordhiyaan haddii goor.
Siciid Cabdidaahir Joogsade, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.